Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah raggii dilay Allah u naxariistay ex xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyaale.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidamada booliiska Soomaaliya islamarkaana afhayeenka ciidamada, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen gaari la tuhunsan yahay in ay wateen raggii dilka geystay, sidoo kalena howlgal la sameeyey lagu soo qabtay qof kale. Waxauna tilmaamay in baaritaan lagu sameyn doono. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen eedeysanayaal la hayo, kuwaasi oo la filayo in baaritaan lagu sameeyo si xog looga helo cadaaladana la horgeeyo. Waxauna sheegay in lagu hayo falkii dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore loogu geystay meel aan gurigiisa ka fogeyn.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, Allah ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuhunsanaa eedeysanayaashii inay wateen iyo laba eedeysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha Allahu tacaalaane. Eedeys dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedeysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si deg dega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay taliya, adigoo aada u mahadsan. Waa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ka socda Somnews TV. Su-aasheeda haddaan guda galo, maalmahan ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho hoos u dhac badan baa jiray, dilal badan baa jiray oo hadda aad sheegaysaba oo ka mid yahay xildhibaanku. Ma moodaa in kaalintii boolisku ee amniga caasimadda ay ku lahaayeen inaysan muuqan?
Waxaan u malaynayaa inaadan magaalada joogin oo aad ka maqneyd muddo, laakiin anaa kuu xaqiijinaya amnigu aad buu u hagaagay, dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay.